Wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Axmed Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ayaa maanta si wada jir ah kulan isbarasho iyo isxog wareysi xafiiska wasaaradda kula qaatay qaar ka mid ah hay-adaha sida dhow ula shaqeeya Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland. Kulankan oo saacado kooban socday ayaa isbarasho kadib waxaa lagu kala qaatay xogo badan oo la xiriira siday u wada shaqeeyaan wasaaradda iyo hay-adihii kulanka ka qayb galay. Waxaana sidoo kale kulanka lagu soo bandhigay qorshayaasha u degsan wasaaradda iyo sida laga maarmaanka ay u tahay in door wanaagsan ay uga qaataan hay-adaha ay sida dhow u wada shaqeeyaan. Wasiirka iyo ku-xigeenkiisa oo labaduba ku cusub xafiiska ayaa madaxdii ka socotay hay-adihii ay maanta kulanka la qaateen waxay kula dardaarmeen in ay laba jibaaraan wada shaqayntooda, iyaga oo dhanka kale si guud uga mahadceliyey sidii ay ula soo shaqeeyeen wasaaradda. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta Jubbaland TV la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Ayaanle Xuseen, kaas oo sharaxay kulanka iyo waxyaabihii lagu gorfeeyey intii uu socday.
Waxaa howlka shirarka ee Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku qabsoomay kulan isbarasho ah oo u dhexeeyey wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo partnerska ama hay-adaha aanu sida tooska wada shaqeynta u leenahay ee wasaaradda wada shaqeynta la leh. Kulankan ujeedadiisa ugu muhiimsan waxay ahayd inay labada wasiir bartaan hay-adaha aanu wada shaqeynta la leenahay wasaaradda, kuna booriyaan inay dardargeliyaan wada shaqeynta wasaaradda la leeyihiin, sidoo kalena partnerska iyaguna dhankoodu ay soo bandhigaan waxa ay wasaaradda la wadaan oo shaqooyina iyo sidoo kale shaqooyinka soo socda ama qorshooyinka xiga ee ay la leeyihiin Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland. Runtii kulankaas wuxuu ahaa kulan miro dhala, waxaana uga mahad celinayaa guud ahaan hay-adihii kasoo qaybgalay barnaamijkaas sida quruxda badan leh ay usoo jeediyeen waxqabadkooda. Sidoo kalena waxaan filaynaa in wada shaqeyntu halkaa ay kasii xoogeysato. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Wasiir Cabdiwahaab Axmed Cusmaan, iyo wasiir ku-xigeenkaba waxay carabka ku adkeeyeen in wada shaqeynta hay-aduhu ay tahay muhiim, sidoo kalena looga baahan yahay inay labalaabaan shaqada ay wasaaradda la hayaan, iyagoo dhanka kalena xoogga saaray in wax walba oo wasaaradda ganacsiga ay uga baahan yihiin si loo fududeeyo shaqadoodana ay wasaaraddu diyaar ula tahay oo ay garab taagan tahay oo ka shaqeyn doonto in loo fududeeyo shaqooyinkooda. Waxaan rajeyneynaa, insha Allahu tabaaraka watacaala, in wada shaqeynta halkaa ay kasii socon doonto, wasaaraddana ay labalaabi doonto wada shaqeynta hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland ee wasaaradda sida gaarka ula shaqeeya iyo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.